Maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ugu wareejiyey 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde, kuwaas oo ay gacanta ku haysay muddo aad u fara badan maamulka SSC Khaatumo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo degatay goor sii horraysay oo galabta ahayd diyaarad siday ilaa iyo 25 maxbuus oo maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah ugu wareejinayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaabiistan ayaa lagu wareejiyey gacanta dowladda si loo geeyo magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. Taasi waxa ay qayb ka tahay, baa layidhi, dadaalada la doonayo in lagu xoojiyo nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka si la isugu soo dhoweeyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Sii deynta maxaabiistan ayaa timid kadib booqashadii dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood. Booqashadaas ayaa la sheegay inay horseeday isfaham siyaasadeed oo sabab u noqday in SSC Khaatumo ay qaaday tallaabada nabadeed. Sarkaal ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in maxaabiista lagu wareejiyey dowladda dhexe si ay u fududayso geedisocodka dib u celintooda, iyada oo la filayo in la geeyo magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho oo maanta laga soo dejiyey maxaabiistan ayaa waxaa la filayaa in isla sida ugu dhaqsiyaha badan biri iyo wixii ka dambeeya dib loogu celiyo deegaanada Somaliland oo ay ka soo jeedaan. Lama oga sida ay arrintan uga falcelin doonto Somaliland oo iyadu horay u cambaaraysay safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey deegaanada SSC Khaatumo.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.